Mooryaanta Xamar iyo Xasan Gurguurte madaxweyne permission laga soo qaato ugama baahnine, dee hana kaliifin. War khayaali uma baahnine, run baanu u baahana. Ee ama wixii caddeeyo waxaa tidhaha waxba kama qaban karno ee qurba joogta isdabera. Kolley marka laga reebo qolada reer America, qurba joogta kale ee reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan tahayba, dee bahalkaa laynagu khasbeeyey e fiisaha lagu sheegay qofka qaataa Maraykan dib uma tegayo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qurba joog laftiisa ah. Anigu maanta xildhibaankii qurba joogta afkooda anoo ku hadlay ee dalka u joogay, waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu dib isugu noqda. Cashuur baa nalaga qaadaa, biilashii baanu bixinaa, hudheelada qaar degaan, gaadiidkii baanu kiraysanaa, diyaaradda aanu soo raacayno lacag baa nagaga qaadaan, airportka inan baa noo taaganoo waxaana laga qaadaa lacagtii aanu ku soo gallay. Waa marka koowaadee waynu kari karnaa sidii daalaba shalay aynu u soo kiraysanay. Haddaynaan iibsan karaynin diyaaradaha aynu leenahay, waynu soo iibsan karnaa haddii tijaarta loo fasaxo. Hadalkii odayaashii iga horreeyey baa kolley wada dul maray. Hawshani way ka weyn tahay sida imika ay dad badan ugu muuqata ama dowladdeennaba. Kolley marka laga reebo qolada reer America, qurba joogta kale ee reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan tahayba, dee bahalkaa laynagu khasbeeyey e fiisaha lagu sheegay qofka qaataa Maraykan dib uma tegayo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qurba joog laftiisa ah. Dee haddii uu fiisaha ku soo galo horta tegi maayo qaaradda America. Americana maanta waa ta keliyahe waxayna kaga xidhan yihiin, ama aqoonsi ha ahaatee sidii madaxweynuhu dee uu ka dhawaajay, ama saldhigga ay inoogu imanayaan amate xidhiidhkeennaba. Marka horta arrintu way ka weyn tahay taa. Waxaa kaloo iyaduna raaca e fiisahan qofka ay kuba kaliifto sida dad badan ay ku kaliiftay ee soo qaatay ee lacagtii bixiya, haddana isbaaro labaad baa u taalla Addis Ababa iyo Dubay. Xitaa waxaa la marayaa mukhallasiin reer Koonfuri inay dadkii wasteeyaan. Taasina waa caqabad kale. Anigu waxaan leeyahay oo dowladdeenna leeyahay oo madaxweynahaba leeyahay, khaasatan wasiirkii xalay baan dhegaysanayay isagoo Birmingham ka hadlaya, magaalada aan deganahay ee UK. Afgabaadsi loogama baahna dowladda Somaliland. Xaqiiqada inaynu wajahno oo runta isu sheegno, madaxweynahaan la hadlayaa ee madaxweyne ayay tahay runtu oo halkay tahay aynu abbaaro. Wasiirku wuxuu sheego maalintii horena ay sheegeen diyaaradahayna kormaraya permission qaar inay siiyaan, qaarna aanu ma arkaynayba qolada aviationka oo la hadlaysa. Dee diyaaraddu hadday leexatana leexatayba, haddii ay permissionka ay siiyeen siday sheegayeen u tahayna, lacagtii weli qasnada Xamar bay ku dhacaysaa. Justification noqon mayso ama cudurdaar waxaanaad nagula hadlaysaan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu. Anigu maanta xildhibaankii qurba joogta afkooda anoo ku hadlay ee dalka u joogay, waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu dib isugu noqda. Qurba joogtii inaynu waa sidii ninkii hore uu sheegay inaanu waxa iyaga yar iyo biilashaba goosanno dee, oo carruurtii iyo haweenkii aanu soo khasbaynayna ay guryahooda nabadda ee adduunyada horumartay ay dee iskaga xasiloonaadaan ayaadna kaliifaysaan. Halkana biilasha sidii loo sheegayba way go'ayaan. Hudheelkan iminka aynu ka hadlayno iyo in badan oo lamida qurba joogta ayaa dee maalgelisay. Cashuur baa nalaga qaadaa, biilashii baanu bixinaa, hudheelada qaar degaan, gaadiidkii baanu kiraysanaa, diyaaradda aanu soo raacayno lacag baa nagaga qaadaan, airportka inan baa noo taaganoo waxaana laga qaadaa lacagtii aanu ku soo gallay. Muwaadiniinta markaa waxaan leeyahay waa daawatay madaxweyne oo qof sidaa innagaba inoo dhibasay dee aadadba u ogtahay. Dadkan muwaadiniinta ah ee carruurtii haweenka u badan ee airportyada ku xawilan ku xaniban.
Waxa keliya lagaga baxayaa waa laba qodob anigu sidaan u arko. Waa marka koowaadee waynu kari karnaa sidii Daalaba shalay aynu u soo kiraysanay. Haddaynaan iibsan karaynin diyaaradaha aynu leenahay, waynu soo iibsan karnaa haddii tijaarta loo fasaxo. Daalaba shalay from scratch bay ka soo bilowday. Waxaynu kaloo kari karnaa Taiwan oo dhowr jeer laga dhawaajay, laba shirkadooda waaweyn oo diyaaradaha bay leedo, carrier ah oo international ah. Permission ugama baahna ay mooryaanta Xamar ka qaataan. Mooryaanta Xamar iyo Xasan Gurguurte madaxweyne permission laga soo qaato ugama baahnine. Taa hana kaliifin, adna ha iskaliifin oo marka qurba joogtu biilka yarna goyso iskana joogto, dee inta halkan joogtaana dalka way ku kacaysaa, danina inooguma jirto. Hadalkii waxaan ku soo dilayaa, war khayaali uma baahnine, run baanu u baahana. Ee ama wixii caddeeyo waxaa tidhaha waxba kama qaban karno ee qurba joogta isdabera, haddii kalena si degdega oo 24 hours aan ka badnayn wax kaga qabta.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaa dee hadalkii xildhibaanka iyo dadkii ka horreeyeyba iyo anisba inay soo koobeen wixii dee sidii intii la odhan lahaa ay wada yidhaaheen. Dee inay dowladdu, ma garanaysaa, waxay ka qaban karto arrintaa ay xoog saarto, dadkiina dhibaato badan qurbii ka haystaan iyo ma garanaysaa isu socodkii, waddaninimadii iyo ma garanaysaa faces badan oo kale dadka. Laakiin reer Somaliland ee bulshada inaguna waxaan inaynu wax la qabanno oo dadku wada ID Somaliland card ID-ga inay qurba joog oo dham wada qaataan, maadaama markaad kaarhkaaga tusta la leeyahay waa lasoo mari karaa, inkastaan aan anigu hubinba. Marka dee arrintan waa arrin la isku raacsan yahay. Dee iminka weliba qaar dad badan baa naga maqnaa maanta oon iman oo si deg deg aanu shirka u qabanay, laakiin waa arrintaas waa la isku wada raacsan yahay. Waa mahadsantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.